Markiiska Alraxma ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa soo afmeeray tartanka musaabaqada Qur-aanka ee sanadka 2026, kaas oo loo qabtay ardayda madrasadda. Sanadkii 13aad oo xidhiidh ah ayaa madrasadda Alraxma ay qabanaysaa musaabaqada Qur-aanka, iyada oo Muxsin Yuusuf Cabdulaahi Rooble Ciir uu qaatay bixinta abaalmarinta jaa'isadaha la guddoonsiiyey ardayda. Maamulka iyo macalimiinta Alraxma ayaa ka hadlay munaasabadda loo sameeyey ardayda ku guuleysatay kaalmaha hore.
أنت نور الله فجرا، جئت بعد العسر يسرا، ربنا أعلاك قدرا، يا إمام الأنبياء. أنت في الوجدان حي، أنت للعينين ضي، أنت عند الحوض ري، أنت هاد وصفي، يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Waxaan kusoo dhaweyn doonaa imanka maamulaha dugsiga Cabdiraxmaan Muuse, si marti sharafta kala duwanee joogtaana hadalkiisa uga dhimi qaadato kelmaddii ka odhan lahayd. Kusoo dhawow milan, falyatafadal mashkuuran maajuur insha Allahu tacaala.
Allaha inaga dhigay ummad muslimiin ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo kitaabkiisa uu soo dejiya munasalka ah, ummad baranaysa oo ku dhaqmaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala Allahaasaa mahad leh. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaanu mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaynu mahadnaqaynaa duyuuftan qiimaha badan leh iyo martida ino markaa inoo nagala soo qayb gasha xafladeennan qiimaha badan leh ayaynu markaa ugu mahadnaqaynaa iyagana. Jazaakum Allahu khayr baynu leenahay. Waxaan kalenu mahadnaqaynaa waalidiinta qiimaha badan leh ee sharafta badan leh ee markaa ubadkoodii kala soo qayb galay xafladan markaa aynu dhigayno, ee markaas aynu ugu talagalnay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa aynu ku dhiirigelinayno da'yarta. Allahaasaa mahadleh, waalidiintaynu aada ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo mahadleh aynu mahadnaqaynaa ardaydan qiimaha badan leh ee aadka markaa in badan tartan dhami soo dhex maray, tartan fara badani ee muddo markaa kusoo tartamaysay Ilaahay kitaabkiisa. Ardaydaasina aada iyo aad bay umahadsan yihiin. Waynanu u ducayna, waxaynu leenahay jazaakum Allahu khayr, khayr aljazaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhiga kuwii markaas diinta iyo dalka iyo ummadaba kuwii anfaca. Allah subxaana wa tacaala Allah idinka dhigo. Waxaynu mahadnaqaynaa macallimiinta qiimaha badan leh ee ka howlgala markaa Madarasatu Raxma. Iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka iyagana Allah ugu daro, ee juhdiga iyo markaa dadaalka faraha badan leh ku bixiya markaa ardaydan markaa maanta goobtan fadhida ee musaabaqada markaa gashay. Waxaynu mahadnaqaynaa oo kale xaajiga inoo dhisay madarasada ma Muxsinka Yuusuf Cabdilaahi Rooble. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waana xaajiga markaa inoo suurtogeliyey inay musaabaqadan markaa inoo qabsoomto, aynu markaas maanta aynu qabsanayno. Ardaydan markaa da'yartaana iskugu daro inuu dhismihii u dhiso iyo inuu markaas musaabaqadiina markaa la daba taagnaado sanad kaste. Isagana waxaynu leenahay jazaaka Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Musaabaqadani waxa weeyaan musaabaqadii 13aad aynu qabsanay weeyaan. Aynu bilownay 2013-kii baynu bilownay. Waa 14 sanay noqonaysaa. Hal sano oo karooni baa laga goynaya, waqtigii karoonu dhacay aynaan qabsanin. 13-kaa sane kaleba waynu qabanay. Markaas hadafkaynu ka leenahay musaabaqada iyo markaasaynu ugu qabana ardayda, hadafkaynu ka leenahay wuxuu yahay in da'yartaas Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka Ilaahay dhiganaysa inaynu ku dhiirigelino, ay dhiirigelinu noqoto. Waa bil kasta oo Rabadaan way leeyihiin, bil kasta oo Rabadaan way leeyihiin. Ardayda markaa tartamaysay ee musaabaqadan tartanka ku bilowday waxay ahaayeen 50 arday bay ahaayeen. 50-ka arday waxaanu markaanu gelinay markii koobaad imtixaan baanu ka qaadnay. Waxaa hadhaadu 20 arday meelahaas ayaanu reebnay oo imtixaankii ku hadhay.
30 arday baa soo baxay. Haddana waxaanu ka qaadnay imtixaan labaad. Imtixaankii labaad waa imtixaankii markaa waxaa markaa ka soo baxay 11 arday. 11 arday ayaa ka soo baxay. Markaa 30kii arday, 50kii arday ku bilownay, 11 arday baa soo baxay. 11kii arday baynu maanta u fadhinaa inaynu markaa aynu siino jawaa'istoodii iyo markaa wixii ay mutaysteen, iyadoon inta kale qudheeda iyagoo qudheeda aan laga tegayno mid kaste oo markaa intii tartantay wareeggaa dambe intii tartantay arday kastaaba isagoo uu leeyahay abaalmarin. Laakiin haddana ardayda markaa abaalmarinta la siiye ku guulaysatay waxa weeyaan 11 arday. Hadafkanu musaabaqada kalahayn waa dhiirigelin weeye, dhiirigelin weeye. Intaa 50ka arday marka la eego, waxyaabaha ay ku kala badiyeen aad bay markaa u yaraayeen, aad bay u yaraayeen. Hadafkii aan doonaynina wuu nooga suurto galay oo ah in da'yartaasi markaa kitaabka Ilaahay ay xifdiyaan. Markaa ardayda intii kale ee musaabaqada markaa iyagoo aan gelin ama wareeggii koowaad ku hadhay, iyagoo umaanaan yeedhin. Ayo haddaynu yeedhno barxadduna inamay qaadeen, buuqa iyo sawaxankuna wuu fara badnaan lahaa. Ayadana markaas ardayda waxba looma yeedhin. Waxaan baanu yeedhnay intii wareeggii labaad soo baxday ayuun baanu waalidkoodana u yeedhnay, ardaydaananu yeedhnay, iyadoo markaa buuqa aynaan qaadi karin. Waa bil Rabadaan weeye. Ayo haddii ardayda loo wada yeedho goobta way buuxsami lahayd, haddii kuwii kale loo yeedhno way buuxsami lahayd. Laakiin waxaan baan ugu talagalnay intaas soo baxday ee wareeggii labaad soo baxday iyo markaa waalidiintoodii intanay markaa noqotay. Marka si culayskana inooga fududaado, hawshina markaas iyada Rabadaan weeyaane buuqi faraha badnaana inooga fududaado, taasaan ugu talagalnay. Hadafkii ardaanu kala haynaa dhab ahaan waan gaadhnay, alxamdulilah. Ma aha ardaygu inuu soo baxo, waayo haddii la tartamo arday ama saddex arday, kaalin kasta waxaa laga rabay inay saddex arday oo keliya soo baxaan. Kaalin kasta saddex arday baa laga rabay iyo halka arday markaa idaab ahaan loogu daray. Intaa kale arday markaa dee waxay noqotay arday markaa iyagoo aan kaalintii aan gelin. Marka ma aha ujeedadu in ardaygu kaalinta uu galo koobaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad inuu galo ma aha, laakiin hadafku waxa uu yahay ardaygani qur'aankii ma xifdiyey, intii loogu talagalay ma xifdiyey. Ardayda waxay ku galaysay 15ka iyo 10ka iyo shanta juz bay ku galaysay. Halkaynu sanadkii hore aynu ku galnay 30ka juz, oo aynu markaa sanadkii kasii horreeyana 15 ku galnay. Marka markaynu sanadka markaynu 15 ku qaadno, sanadka dambe waxaynu ugeynaa 30kaynu ugeyn doonaa, oo insha Allah sanadka dambe iyadoo qaybtii 30ka weeyaan. Marka hadafkeenu ugu talagalnay waxa weeye ardaygu inuu markaa intaa uu xifdiyo si fiican uu qabto. Alxamdulilah, markii ardayda imtixaan ka qaadaynay, ardayda imtixaankooda aan u fadhinay, ardayda aad iyo aad iyo aad iyo aad si qiimo leh oo qurux badan ayay markaa u akhriyayeen, si fiican oo qurux badanna way u kala. Qaar baa kaalmo ku wada jira, intii kaalmaha ku wada jirta iyagana maanaan kala reebin ee waanu kaalmihun baanu u kala siinay. Marka taasina waxa weeyaan waa guul weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisana Allah subxaana wa tacala la kor ha noogu qaado. Ubadkaa yaryare da'yartee tartamaysana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku ilaaliyo xifdiga qur'aanka iyo qur'aanka barashadiisa. Marka aan ku celiyo, ujeeddadu ma aha ardaygu inuu kaalin gala, ma aha. Waalid ahaan iyo arday ahaanba inaad kaalin gashid way fiican tahay, laakiin waxaa ka sii muhiimsan inaad arday tartamaya aada noqotid. Intii kale madarasada markaa dhammaan gelin hore iyo gelin dambe inta dhigataa isu geyn ahaan intaa kaalinta labaad ku soo baxday dee waxay u heshay abaal iyo markaa darajo, waxay u heshay nasiib, waxay u heshay ina markaa musaabaqadii ay maanta ay fadhiistaan. Marka hadafkeenu waxa weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa in kor loogu qaado waalid ahaan iyo arday ahaanba. Waxaan leeyahay xagga waalidka dardaarankaan siinaya wuxuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala ardaydu kitaabkii Ilaahay maadaamay dhiganayso, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Waxaa idinku khayr badan oo kuwa idinku wanaagsan waxay yihiin kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa dhigta, ummaddana usii dhiga. Maadaama ardaygu khayryada uu leeyahay, wanaagga uu leeyahay, waxaynu waalidka aynu ka codsanaynaa inuu dadaal badan iyo garabgal badan iyo inuu markaa in badan ula garab galo ayaynu waalidka aynu ka codsanaynaa. Waayo ardayga daalibulcilmiga ah mashaakil fara badan iyo mashaaqil fara badan baa ku abuuran. Waayo arday maanta lixdii saaka lixdii baxay oo saaka lixdii iskuul galay oo haddana 12kii soo galay, markuu 12kii soo galay haddana madarso toos soo galay, haddana laga yaabo inuu goordhow barnaamij kale ku furan yahay, hablahoo kale gurigiina ka shaqeeyaan, hawshii guriga ay u taallo, inamadoo kale dee intaasoo duruusa kale ay u taallo. Waxaa ardayga markaa laga rabaa in badan inuu waalidku garab galo, Inuu waalidku garab galo, weliba hablaha khaasatan inuu garab galaan. Marka iminka la eego waqtigan uu taagannahay, hablaha iyo inamada in badan hablaha xariifsan, in badan hablaha xariifsan. In badan habluhu waalidku uu garab galaa waa muhim, inuu garab galaan oo mashquulka fara badan iyo markaa guriga shaqadiisa fara badan inuu waalidku ka yareeyaa muhiima. Inuu ardayga waqti u sameeyo, inanta waqti loo sameeyo, inanka in waqti loo sameeyo, iyaduna taasina waa muhim. Arday kasta oo waalidku uu u qiimeeyo waqtigiisa ama waqtigiisa uu u ilaaliyo, waxaa markaas ardayda kale uu ka sarreeya. Marka taasna waxaanu leenahay waalidkuna insha Allah dadaal badan baa bixiseen. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, tacabkiini weeye. Waalidka waxaa laga rabaa, waxaynu dhisaynaa waa geed weeyaan. Geedkaasi haddii in badan la dhiso oo in badan la toostoosiyo oo in badan markaa xaska laga jaro, ima geedka inta jeer inta laamoodana ka jarnay tiro ma laha, inta kurtina kasoo taagan waa aragtaan, inta meeloodoo laga gooyo waa aragtaan. Haddaynaan geedkaas sidaa u goynin, aynaan saa u samaynin, dee kor nooguma baxeene, dhan kasta wuu baahilaa, xaggaana wuu kici lahaa, xaggaana wuu kici lahaa. Laakiin geedkii markaynu qornay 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 qornay, waa kuwa laamihiisa cirka gaadhay, waa inagaa harsanayna maanta cadceedda kaga jirna. Ardayguna waa saas oo kale. Haddaan ardayga la qorin oon wixii markaas xashiishka iyo xambuska iyo markaa waxaa ku heeran iyo laamaha baxay oo dhan aan laga goynin, oon cidduu raacaya la ilaalin, cidda dhaqanka xunay markaa aan laga joojin, ardayga wuxuu noqonayaa markaas arday sida geedkaasoo kale u baxa. Geedkaasi hadduu saa u baxo, saana u baxo, intifaac yeelan maayo, intifaac ma yeelanayo, ummadduna ku intifaaci mayso, isna waa geedkaa jiifa. Marka ilmaha waxaa loo baahan yahay in dhan kasta laga qoro oo cidduu la saaxiibaya la ogaado, oo waktigu markaa wax akhriyaya la ogaado, oo waktiga markaa uu diyaariyey la ogaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidka waxaan leenahay dadaal badan baynu bixinaynaa, waqtigaynu ku jirnaana maanta ina saacidi maayo. Marna qofka waqtigaa saacida, marna qofka waqtiguma saacido. Maanta hawshaynu ku jirno ka waalid ahaan waqtigeedu ina saamixi inama saacidayo, inama saacidayo, waayo bay-adii nagu xeeranayd oo dhan ayay dhan kasta markaas xumaanteeda ay ka jirtaa. Hadday noqoto xashiishadii oo farabadatay, hadday noqoto markaas ardaydii markaa aan iyagu waxbarasho ku jirin, aan waxbaranahayn oo aada u farabadatay. Arday qur-aanka dhameeyey oo madarasada dhigta ayuu arday ka mid intuu dhexda u galay ayuu wuxuu ku yihi, ardu weli miyaad ku socotaa madarasada? Suniyo haa, anu mar labaad baan ku celinayaa qur-aanka. Si wuxuu ku yihi, daacad baa tahay adigu, aduu daacad baa tahay. Waa halkii ka soo baxday qofkaasi, waa u daacad qur-aanka Ilaahay ayuu isagu ku dhaleecaynaya. Marka waalidka waxaan leenahay dadaal fara badan baa inala jira. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inagu garab galo, Allah inagu garab galo. Bay-adaynu ku jirnana aad ba u dhabaantay, aynu dadaalno. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. كل وقت waa iska gaaban yahay, waalidkuna markaa suuqyadiina tagaan baa laga yaabo in soo gaabin insha Allah. Raali hada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan hambalyeynayaa oon bogaadinayaa xafladdan aada iyo aada u qiimaha badan ee lagu qabtay ama loo qabtay ardayda Madaaris Araxma musaabaqadii Ramadaanta. Aada iyo aad baan u bogaadinayaa, aad iyo aadna waan u hambalyeynayaa dhammaan bulshadan kasoo qayb gashay ee kala duwan, anigoo kala qaadqaadaynin. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Ilaahay baana subxana wataala abaalkiina gudi kara, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Aniguna insha Allahu kelmed aan kaga qayb qaadanayo xafladdan oo gabay ah ayaan insha Allah halkan ku duubaya. Waa laba gabay oo aan dhaadheerayn. Ka hore waa ardaydu ku saabsan yahay, ka dambana macalimiinta ayuu ku saabsan yahay. Xada gabayga waayahan ma tirin xarakadeediiye, waataan xayiirayeen ka tegay xulashadeediiye. Markii aan xufadda arku xiisa ii galaaye, xanaaftaba mid laga dhowrayo aan xajin wadanin, aan xadeeyo oo aan murtidaa xaqa ku taageero. Xajadeenna waa inuu sharcigu xaakim noo yahaye, xafladeennan barakaysanee diinta lagu xoojay, madaaris xifdiga lagu bartiyo xarumaha khayrku xormo iyo waxay mudan yihiin inaan xushmaynaye. Niyad xaadhan, qalbi xaadiroo xumo ka dhowrsooda, xasanaadka waxaa lagu helaa waa xuska Ilaahe. Waxa aanu soxonay waa xarafka diimeede.
Niyadiina xaadhoo dad yahaw xoojiya ikhlaaska. Xubin kale haddaan faaqidiyo xaaladaha taagan, xamalatul qur'aankeennan iyo dhalintan xiisaale, xigmad baan iyagana rabaa inaan xasuushaye. Xarbibaa adduunyada ka jira aada u xoog badane, naftana iyana xumaha jecel oo xakama diida, cadowna wuu inagu xeeran iyo gaala xoog lihiye. Xulufaysi iyo kali u socod xeraha shaydaanku, tabiyo xeelad waxay heli karaan xoola iyo ciidan, giddigood waxay u xiiqsan yihiin inaad xumaataane. Ardayahay iblays xaasidoo xaduqaa jiraaye, xadiiskiyo luqada carabiga xogga wada saara, xasiliya tafsiirkiyo cilmigoo aada u xididaysta, xifdiga qur'aankee fadhiya xabadka laabtiina, xigmadda qalbiga jiifta iyo xididada dhiigga, mid kastoo kitaab xooray wuu cidhib xumaadaye, xejistoo adkaystoo ku dhaga waa xaqiiq dhabaaye. Xejistoo adkaystoo ku dhaga waa xaqiiq dhabaaye. Weligiin xaqa u hiiliyo camal u xaydnaada. Xubin kale haddaan faaqid iyo xaaladaha taagan, xayaatadani way gaabantoo geri baa xigiye. Xaqa waalidkeen waa inaan wada xasuusnaano, jaarkana xasaradaha ka dhowrhana xajiimaynin. Waa inaan agooma xayiran xoola taraynaye, waa inaan miskiinkii xaniibaan u xusul duubnaye. Xashiish qaad, khamri iyo sigaar darooga xaaraana, xambus waa in loo ururiyo xulad la saaraye. Xasadka iyo urxumadu waa xulufa shaydaane, waa inaan xalna laabtoon xanafta goynaaye. Gabay kale ayaynu raacinayna insha Allahu oo ku saabsan isagu macalimiinta ama baraha. Haddii aan astaamaha baraha qaar ka soo urursho, iimaanku wow udub dhexaad nolosha aadmaye. Waa inuu Alla u kaashadaa arrimihiisoo dhan, waa inuu ammaanada gutu eex ka dheer yahaye, waa inuu ikhlaas waxu wadiyo Alla daraadiye, waa inuu aqoon iyo karti aada leeyahaye, waa inuu adkaysanayo uu samir ogaadaye, ardaydiisa waa inuu u galo booska aabahaaye. Amalka iyo yididiilada aadama hagaye, waa inuu rajiyo aayatiin aada filayaye, waa inuu ujeedooyin iyo hadaf abbaaraye, waa inuu aqoon kororsaduu amal fog yeeshaaye, waa inuu ildheeryu wax badan oo doorosayaye. Arrimaha wixii soo kordhiyo xaajadii uguba, waa inuu ogaalkii dhugliyo oday la showraaye. Wixii uu ixsaan bidaye ay ula ekoonaato, waa inuu indha indheeyo uu ku ijtihaadaye. Wixii uu ilduufana ilayn aadamaan nahaye, isla weynid iyo kibirku waa aafadow daraane, akhdaadiisa waa inuu qirtuu dib u islaaxshaaye. Aflagaadad iyo caydu waa ehelka shaydaane, waa inuu akhlaaqiyo asluub ku asturnaadaye. Haddii waajibkii loo igmaday ardaygu u keeno, haddii waajibkii loo igmaday ardaygu u keeno, waa inuu ammaanaa ducadu waa abaalgudide. Ad adkaanta meeshii rabtee lagu abbaarayo, anshax wacan kuwii diidane edab daroonaya. Wax la yidhi ixsaan lagama tago eed haddaad faliye, isagoon dhibkii uga darinoon afa sii kicinin, waa inuu xumaanta inkiruu anaafa yeeshaaye. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Maamulka madrasadda Sheekh Cabdiraxmaan Muuse aad buu mahadsan yahay sida quruxda badane ee inoogu kala dhigay hanaankii geedi socodkii tartamada iyo soo jireenkii. Aad buu mahadsan yahay. Wuxuu noo soo hadal qaaday in aan qur-aanka loo tartamaynuun in one iyo two iyo three ton la kala galo, laakiin ay ka weyn tahay ujeeddadu oo ay tahay qur-aanka Ilaahay in la weyneeyo iyo habkii iyo hanaankii iyo qaabkii qur-aanka Ilaahay loo hayn lahaa ay ka mid tahay in la tartamo, in la subciyo iyo in imtixaan ardayda laga qaado. Waa saddexda siyaabood ee wax lagu barto ayay ka mid tahay. Markaa tartankan aan joognaana, markaa waxaan ugu dambeyn kusoo dhaweyn doonaa insha Allah, waxaan iska qaybin doonaa jawaa'istii Sheekh Maxamed Ciise oo ku hadli doona kelmaddii sheekhnimada Iyo tii waalidnimoba waxaan leenahay falyatafadal mashkuuran maajuuran insha Allahu tacaala.
Marka koobaad, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey inaynu xafladan qiimaha badan aynu maaragtay isugu nimaadno, taasoo loogu kor qaadayo kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inagoo weliba ku jirnaa bishii Ilaahay uu Qur-aanka soo dejiyey, aynu karaameynayno ardaydeenii, maxaan ku dhahdaa, qiimaha badnayd ee muddadaa uu maamulku inoo sheegay soo dhiganayay waxbarashada, kuwaasoo weliba intii dee ugu dadaalka badnayd la kala dheeray orodsa maahee, maanta halkan aynu maaragtay xafladoodii u fadhino. Waxaa mar labaad mahadle maamulka iyo macalimiinta ubadkeenna qiimaha badan ee aynu ku aaminay, xil iska saaray, ku dadaalay, waktigoodii qaaliga ahaa u huray. In Ilaahay shagalna iyagana miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaa kaloo mar saddexaad mahadle waalidka iyaguna dee maaragtay qeybtii ugu muhiimsanayda ee ubadkan, maxaanku dhahdaye, soo dadaalinayay, laga yaabo, maxaanku dhahday, iyagoo dee mashquul ah oo ubadkii u baahan haddana iska soo jaray ee usoo diray inay Qur-aankii Ilaahay bartaan, ayaa iyagana insha Allah mahadle. Waxaa aan ugu dambaysanaya xagga mahadnaqa ardayda qiimaha badan ee soo tartamay, ee maxaanku dhahdayey soo dadaalay, ee intaasoo wareeg soo galay, ee maanta yacni ka soo baxay ardaydii badnayd ee dhiganayay Madaaris Raxma ee maanta aynu hor fadhiya, ee aynu leenahay markay ugu yar tahay dee waa mahadsantihiin, waa dadaasheen. Muhiimadduna waxa weeyaan dee qofkii dadaalay haddaan la dhiirigelinin, dee waxa weeyaan waxaa laga yaabaa dadaalkii inaanu dee uu gaabiyo. Laakiin marka la dhaa war waad mahadsantay, macallinku uu mahad celiyo, maamulkii madrasadda ay u mahad celiyaan, waalidkuna uu mahad celiyo, waxa weeyaan bartii buu kasii wadayaa, uu dadaalayaa, maxaan ku dhahdaye, juhdigiisu aad buu u badanayaa. Kolley waxa weeyaan dhowr kelmadood mar odhan doonaa, inkastoo dee ay fiican tahay in aynu kolley bil Ramadaan baynu ku jirnaa, hawluhuna kolley dee waalidkuna danay iska wada leeyihiin. Waxa weeyaan hortii xafladdan halkan u fadhinaa waa xafladdii dee Qur-aanka Kariimka ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay ama nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaame, iqra'u lqur'aana fa inahu yaati yowma alqiyaama shafiican liasxaabihi. Waxaynu waxyaalahaynu Qur-aanka u baranayno ama aynu ubadkeenna u baranayna waxa weeye in aynu aakhiriya adduunyadaba ku liibaano. Maalin baa inaga dambaysa yacni aada iyo aada u adag. Maalintaa waxyaalaha lagu badbaadayay ugu weyn waxaa ka mid ah kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka ubadkeennii markaynu kitaabka Ilaahay barno, kow, iyagaa badbaadaya; laba, inagii waalidka ahayn ee kusoo tacabnay ee haddaynu inagu aynoo suurtogeli weyday inaynu kitaabka Ilaahay baranno, iyaga aynu maal iyo muruq waxaynu haynay isugu geynay, waxa weeyaan ayaynu iyaguna inaguna maaragtay ay ku liibaanaynaa. Waayo qofka haddii uu dhinto, inqadaca camaluhu ilaa min halaasa, siduu nabigu inoo sheegay alayh isalaatu wasalaam. Ruuxu markuu dhinto camalkiisu wuu go-ayaa saddex mooyaane. Saddexdaa maxaa ka mid ah? Waladun saalixun yadcuu lah. Ilmihii aada Qur-aanka bartay ee aada kitaabka Ilaahay ku xidhay ee xaafidka ahaa, waxa weeyaan ku ilaabi maayo mar kasta. Ila wuxuu noqonayaa qof waxyigii sida oo maxaanku dhahday kitaabka Ilaahay xambaarsan, xaqii aad ku lahayd garanaya, akhriyay oo qaybay aayaddii Qur-aanka ahayd Ilahay yihi: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan. Taasuu garanayaa. Dabeedna wuxuu og yahay Ilaahay inuu xaqiisii oo cibaadada ah iyo xaqii waalidka isku xidhay. Dabeedna wuu kuu soo ducaynayaa haddaad nooshay iyo haddaad dhimatayba: Ilahay hooyaday u naxariiso, Ilahay hooyaday u dambi dhaaf, Ilahay hooyaday caafimaadiisii, aabbahay Ilaah maxaan ku dhahdayey khayrka o dhan waafaji. Hadduu xataa waalidku uu cibaadadiisu ay seelseel tahay, waxaa laga yaaba inuu sababba kuu noqdo oo ku hooy soo ka Ilaahay saa yidhi, xadiiska rasuulka sidaa ahaa. Dabeedna aad isku khajishaba oo aad tidhaahdo waxay adigaabu ilmahaagii uu ku wacdiyayahay, adigii waaynaya waalidka ahaa. Waxyaalaha in ubadkeena waxu barayno taas ayaa ka mid a. Nabigu wuxu yhi alayhi salaatu wasalaame, ina Allaha yarfacu bihada alqur'aani aqwaaman wayadacu bihi alaakhariin. Kitaabkan Ilaahay kii qabsada kor buu u qaadaa, Ilaahay wuu ciseeyaa, aakhiriya adduunyadaba sharaf buu helaa, waayo waa qof kalaamkii Ilaahay haya.
Sharaf buu helayaa, cisi buu helayaa, waxa ugu ma garanaysayay dee kownkan Ilaahay abuuray baa raalli ka noqonaya. Marka waalidow, ilmaha malcaamadda dhiganaya ha yaraysan, ardayga Qur-aanka aad ku celcelinayso ha fudaydsan, waayo mawjadaynu ku jirnaa, saa maamulku inoo tilmaamay, badweyn baynu dhex dabaalanaynaa. Waa adigaa arka iyo carruurteennii heerka ay marayso, wax bad ku daatay iyo wax balwadi jiidatay ayay u dhexeeyaan. Ilaahay kuu kaaga reebaya waxa weeye kaad adiguna ku dadaashay kitaabka Ilaahay ee qiimaha badan lena aad u xambaarisay, aad tiri hooyo kaasaad ku badbaadaysaa, Ilaahayna aad weliba u bariday. Marka hore dadaal oo wixii awoodaadaa bixi, Ilaahayna bari. Xilliga baynu ku jirnaa ducada la aqbalayay, xilligii waxaynu ku jirnaa, maxaan ku dhahday, Ilaahay subxaana watacaala shadaadiintii oo dhan uu inaga xidhay nafteenna iyo maxaan ku dhahday dee kuwii yaryaraa un bayna haya. Xilligii aynu Ilaahay baryay ducada Ilahay naga aqbalayay, hadday tahay xilliga suxuurta, hadday tahay xilliga aynu afurayno, xilligaasaynu ku jirnaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ma garanaysaa ubadkeenna inta halkan fadhida iyo inta kale dhigata iyo inta kale madaariska ku mashquulsanba Ilaahay inuu inoo soo hadeeyo, uu xaqa waafajiyo oo uu kitaabka Ilaahay qiimihiisa garansiiyo. Dadkeenu uma haystaan imanka inay diinta iyo Qur-aanka ay wax ku jiraan, laakiin dhabtu waxay tahay waxa weeyaan halkaasi cisigu ku jira. Waa arkaysaan caalamka imanka waxa ka dhacaya, dulliga muslimiintii saaran waa arkaysaan, sida la isugu soo bahaystay waa arkaysaan. Maxay ku dhacday? Kitaabkii Ilahay baa la dayacay. Rag iyo dumarba halkii kitaabka aynu dhignay baynu ummaddii islaamka ahayd oo dhami taallaa. Carab waa aragteen, dhaqaale ahaan ma liitaan, cudud ahaan ma liitaan, wax alla wax ka maqani ma jiro. Maxaa laakiin ka maqan? Kitaabkii Ilaahay ayay dayaceen. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu isaga oo maaragtay Qudus kusii socda oo Qudustaa imaka Yuhuuddu ay ku doobiyeyso soo furanaya, ayuu Abu Cubayd ibnu Jarax ayaan filaya saxaabiga qaaliga ayaa ku yidhi, dee waxaynu u tegaynaa nimankii maaragtay gaalada ahaa ee madaxda ahaa ee waaweynaaye, oo aynu dee Qudus ka furanaynaaye, labiska inaga yar hagaaji mar haddaa dee amiirkii muuminiinta tahay. Cumar ibnu Khadaab saxaabadu may eegi jiren madaahirta, in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Ilaahay qalbigeenu daalacanaya, maxaa ku jira? Qur-aan ma ku jira? Allah kacabsi ma ku jira? Diini ma ku jirtaa? Qalbigu Ilaahay kaa eegaya. Hadduu qalbigaagu hagaagsanyu Ilahay ku xidhan yahay, cis iyo sharaf baad helaysaa. Laakiin haddaynu cisiga iyo sharafta se imika caalam islaam maraya aynu meel kale ka egeegno, waynu dulloobaynaa. Cumar muxuu yidhi markaa? Kelmad qaaliyuu yidhi radia allahu canhu. Wuxuu yidhi, haddaad saxaabi kale ahaan lahayd waan ku karbaashi lahaa, laakiin Abu Cubaydaad tahayoo amiinu haadihi lumma baa tahayoo waxba ka odhan maya, laakiin dulli baanu ku noolayn haddaanu Carab nahay. Wax alla waxaanu ahayn may jirin, waxaanu ahayn dad iska masaakiina, dad dulliya. Carab waxay ku nooleen dad siirada waa lagu garanayaa xaalka heerkay maraysay, waxba may ahayn. Diintii markay qaateenna cid weliba way ka haybaysatay. Waa kuwii maxaan ku dhahday muddo yaroo 13 sano ah caalamka madaxdoodii noqday. Marka wuxuu hi Ilaahay wuxuu nagu ciseeyey Qur-aan iyo diin. Haddaanu cisiga dhar iyo hebel baad u tegaysaa iska hagaaji iyo halkaa haddaanu cisiga ka doonno waanu duloobaynaa. Iminka cisigii meel kala laga eegay, gaala raac baa laga eegay, gaala soo ekaysiin baa laga eegay, laakiin dulli baa lagu dhacay, Ilaahayna waa laga fogaaday. Marka Ilahay waxaan ka baryayaa ummadda inuu cisigeeda usoo celiyo, diinteeda usoo celiyo, sharafteedu kitaabka Ilaahay ku jirta usoo celiyo. Innagoo Soomaaliya aad baynu ugu ammaananahay Qur-aanka iyo diinta. Waa laga yaabay ummad aan af Carabi aqoon oo haddana intaasoo qiraa'o ku tartamaysa, dadkii Carabti baa yaaban, Soomaalida mucjisadii waxay bay yidhaahdeen. Marka Ilaahay wuu inagu sharfaye, sharaftaya inaan sii daynaan sidaa ammaanta iminka aynu haysano. Iminka waxa intaasoo waxaa la qabtaa tartan caalamka, Maraykanka Soomaali baa ka soo baxaysa, Yurub intaasoo dowlad idan Soomaaliyeedoo dee ama Ingiriis ka socota ama Faransiista kasoo dhex baxaysa. Waxaas waa maxay? Waa waalidkaa iyo siday Qur-aanka ugu dadaaleen iyo siday maaragtay isaga xil saareen. Markaa sharaf baynu halkaa haddaynu Soomaalinahay ku haysanahay, sharafta aynu sii ilaashano, aynu xejisano, Ilaahayna wuu nagu xifdiyaya. Taa iminka aynu nagu majeeranayo ayuunbaa inoo sii siyaadaysaa. Waxaan iminka hadalkii waan badiyey, waxaan u mahadnaqayaa akhiiran Ilaahay subxaana watacaala ummaddaa yare Ilaahay haynoo xifdiyo. Qur-aanka haysaan waa ku waayo iminka iskuulaan anigu maamul ka nahay, ardayda ugu sarreysa waa ardayda diinta haysa, waa ardayga masaajidka ku jira, waa ardayga Qur-aanka haya. Arday iminka foorarka baxayaa Ayaa wuxuu ku guulaystay tartankii axaadiista oo dhan, waana foor baxaya, ma kaalinta koobaadna uu kaga jiraa itixaamada. Bal hadda ka warran, markaa cisi oo dhami kitaabkuu ku jiraa. Ilaahay ayna garansiiyo, Allah ayna garansiiyo, dembigeena Allah ha dhaafo, kii waalidiintana ha dhaafo. Xaajigaa muxsinka ah, Xaaji Yuusuf, waa nooliye. Ilaahay insha Allah miisaanka xasanaadka ugu daro wanaagga iyo khayrkaa uu maaragtay inoo horseeday. Maamulkiiyo macallimiintii, ardayda iyo waalidkuba aad bay u mahadsan yihiin. Baaraka Allahu fiikum wataqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Marka waxaan ugu horreysiin doonaa horta akhlaaqda, haddii Ilaahay ka dhigo. Maxamed Xuseen Axmed waa ardaygii macallimiintu u garatay akhlaaqda, waa ardaygii akhlaaqda loo gartay, waana $50. Maasha Allah, maasha Allah, carabka, maasha Allah, maasha Allah. Saddexda kaalmood waxaan ka bilaabi doonaa kaalinta qoladii shanta jis ku tartamaysay ayaynu ugu horreysiin doonaa oynu ka bilaabi doonaa. Waxaynan ugu horreysiinaynaa kaalinta saddexaad labadii arday isku qabsaday. Xagga hoose ka soo bilaabana, kor baynu soconaynaa. Labada arday ee kaalinta saddexaad isku qabsaday, kaalinta saddexaad ee shanta jis labada arday isku qabsaday waxay kala yihiin Jimcaale Maxamed Ismaaciil, $65 ayaa bartan uga qoran. Maasha Allah dhaha, maasha Allah. Ardayga labaad ee kaalinta saddexaad la galay waa shanta jis, waa Maxamed Cabdinaasir Cabdullaahi, $65 waa la mid labada ardayba. Maasha Allah dhaha, maasha Allah. Hablo sacabka u tumaan, maasha Allah. Maasha Allah. Waxay ku tartameen shanta jis, israairka hore way soo baxeen. Kii labaadna wuxuu nasiib kuu siiyey inay kaalinta saddexaad ee shanta jis isku qabsadaan, deetna waa loo qaybiyey min 65. Maasha Allah. Ardayga kaalinta labaad galay shanta jis, Cabdilfataax Axmed Ismaaciil, waa $90. Maasha Allah, maasha Allah. Sacabka loo tumaan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Kaalinta koowaad shanta jis, kaalinta koowaad waxaa ku guulaysatay Naciime Cabdilcasiis Maxamed, $100 oo lacagnimo ah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. 10-ka jis ardayga kaalinta saddexaad galay waa Cabdisamed Axmed Aadam, $100. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Kaalinta labaad 10-ka jis ardayga ku guulaystay Cabdulxaafid Ibraahim Cabdi waa $110, $110. Kaalinta koowaad waxaa galay 10-ka jis Masna Cabdilcasiis Maxamed, $120, $120. Maasha Allah, maasha Allah. Ardayga kaalinta saddexaad ku guulaystay 15-ka jis Cabdilcasiis Shide Cabdi, $110, waa kaalinta saddexaad 15-ka jis. 15-ka jis kaalinta labaad waxaa ku guulaysatay Nasteexo Muuse Maxamed, $120. Maasha Allah, maasha Allah. Ardayga kaalinta koowaad ku guulaystay 15-ka jis waa Cali Yaasiin Ciise, $140. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa inoo hadhay ardaydii israabreebkii labaad soo gudubtay, laakiin kaalmihii koowaad iyo labaad iyo saddexaad aan gelin ee meesha fiican soo gaadhay oo inoo fadhiya iyaguna insha Allahu tacaala cidlo la diri maayo, waynu yeedhinaynaa, ha la soo kaco. Waxaa Zamzam Maxamuud Daahir, Shayma Axmed Muuse, Hadiya Siciid Yuusuf, saddexdaas baa soo kacaan. Saddex meel kaa soo istaaga waayo. Waxaa soo kacaya Marwa Xuseen Axmed, Safa Sulaymaan Maxamed, Xamse Mustafe Ismaaciil, Nasra Maxamed Ismaaciil, Hinda Sulaymaan Maxamed, Rayaan Maxamed Siciid, Faadimo Cabdi Axmed, Xafsa Khadar Kayd, Maa'ida Cabdilcasiis Maxamed. Inamadii ayaan yeedhinaynaa. Waxa weeye Xamse Mustafa Ismaaciil, Siciid Axmed Cabdiraxmaan, Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, Maxamed Maxamuud Maxamed, Cabdiraxmaan Fu'aad Kayse, Cabdirasaaq Xariir Ciise. Intaas waa soo kaco, soo kacaan.